Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wixii warar aan in hayno oo halkan aad ku dhageysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Dowladda Soomaaliya dagaalkii ka socday dhinaca Galmudug oo maalmahan hakad xoogan galay ayaa hadda dib loo abaabulahaya, kaas oo la sheegahaya in uu dagaalkaas ay hor istaagan yihiin dad madaxa oo hortaagan in dagaalka Al-Shabaab lagu qaado. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad dhegeysan doontaan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhegeysan doontaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay ayaa waxay shaaciyeen ciidamada dalka Eritrea ku sugan qaabkii loo soo qaadi lahaa iyo dhaqaale la'aan inay la soo qaadi layihiin. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ciidamada Soomaaliya ee kumandoska ayaa maxkamad ay ku lahayn ururka Al-Shabaab Shabeellada Hoose ayaa waxa ay burburiyeen maxkamad ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe ayay burburiyeen maalinkii shalay ahaa. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeey wararkeena. Soo dhow Cabdi, dagaalkii ka socday Hiiraan iyo Galmudug ayaa maalmahan hakad galay, wararkuna waxay sheegahayaan dad madaxa oo weliba ka tirsan dhinaca Galmudug inay caqabad ay ku noqdeen dagaalka inay horey loo wado. Hay.
Madow, horta waa mahadsan tahay. Horta maalmahan waataan ka hadlaynay dagaalka caqabad soo food saartay. Caqabadaasna waa meel kale ma aha, waa reer Galmudug. Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso sidii loo hakin lahaa dagaalkaasi, maadaama aysan dooneynin inay hore u socdaan, guulna Al-Shabaab laga gaaro. Marka hadda dagaalkii dowladda Soomaaliya waa abaabuleysaa. Xasan Maxamuud iyo sartaliyaasha ciidamada way ka go-an tahay. Saaka dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jiro deegaanka Baxdo, waxaana halkaas gaaray wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka gaashaandhigga, iyo waxaa kaloo meesha gaaray Odawaa. Shacabka ayaana la kulmeen, waxayna dhaheen waa ku mahadsantihiin dagaalka aad ururka Al-Shabaab ugu soo horjeedaan oo isku diyaariseen. Marka halkaas saaka dhaqdhaqaaq aada u weyn ayaa u socdo ka socdo ururka Al-Shabaabna weerar ayaa lagu qaadi rabaa oo maanta, isla maanta lagu qaadi rabaa. Marka waxaa hortaagan dagaalkaas inuu meesha ka dhaco oo weerar lagu qaado ururka Al-Shabaab laga sifeeyo waa saddex nin. Saddexda nin waa reer Galmudug, laba xildhibaan iyo hal madaxweynaha maamul goboleedka Qoorqoor, ninka la yiraahdo, nin la yiraahdo Dhegey Ugaas iyo nin la yiraahdo Dhega Badan, nin la yiraahdo Dhegdheer. Saddexduba waa niman reer Galmudug ah. Waxayna diidan yihiin in weerarka lagu qaado ururka Al-Shabaab, ayagoo diidan in deegaanadaas oo dhan lasoo qabsado. Marka fikir ayay keeneen. Waa saddexdood horta waxay ku wada jiraan group la yiraahdo Waayo Arag, ayagaana Galmudug u taliyo oo maamulka iyo nidaamka ayagaa samaystay oo Galmudug ayagaa madax ka ah. Marka waxay sameeyeen si dadka layskugu diro, waxay magacaabeen rag oo mas-uuliyiin ah oo Xaradheere oo aan weli la qaban oo gacanta Shabaab ku jirto ayaa mas-uuliyiin loo magacaabay. Marka beelaha Xaradheere degan si ay isku qabsadaan dagaalkan oo halkaas ku kala faraaruqo, maadaama beelo fara badan oo Soomaaliyeed ay isku biirsadeen in la qabto Xaradheere iyo Ceelbuur, waxay go-aan gaareen inay sii magacaabaan dad deegaanka ah. Magaaladoo kale ee dadka u badan lagama magacaabayo, waxaa laga magacaabaya qofka ugu yar, qabiilka ugu yar oo meesha degana waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha magaalada Xaradheere. Ceelbuur oo kaleeto ninka dadka u badan lagama dhigayo, laba beelaa degan, labadaas beel beesha ku yar meesha waxaa laga dhigaya guddoomiyaha si beesha kale u xanaaqdo. Marka waxaa waaye go-aan iyo qorshe ayaga ay wataan waaye si layskugu qabsado oo dagaal ku dhaco, dagaalkuna u fashilmo, qolo walbana dagaal ku jirtana ay geeskeeda ka baxdo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayay ka go-an tahay in la qabto dhulkaasi, go-aan cadaana meel u yaallo. Haddana Xasan Maxamed wuxuu ku maqan yahay dalka Itoobiya, hub ayuuna ka dalbaday Itoobiya. Haddana amar ayaa socdo, amarka saakay waa dhaqdhaqaaq ayaa halkaas ka bilowday, dagaalkana si toos ay u dhici doonaa, Mahadow.
Cabdi, waxaa caddaatay ururka Al-Shabaab in uunsa awood xoogan uunsa lahayn oo uu ka hor istaaga ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee hadda howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ku jira. Al-Shabaab waxaa la ogaaday in aan tabar lahayn, layskana celin karo, xitaa dadka deegaanka ayaan ciidanba loo adeegsan ay ka adkaan karaan. Hase ahaatee Al-Shabaab waxaa caddaatay in ay dad ajaaniba meesha ay ku abuurteen oo ay kamid tahay Carabaha, weliba dowladda Qatar. Ee dagaalkii lagu qaadi lahaa ururkan Al-Shabaab ee socday ee jabka kasoo gaadhiya kala cararkoodii fiigahoodii ee meel maalin kasta meel laga qabanaya hal isbuuc dhul dhan lagaga qabsaday, ayaa hadda waxaa soo caddaatay in dad Soomaaliyeed oo madax ah weliba gobolka asagaa madax ka ah loo adeegsado oo lacaga balaayiin dollara ay Khadar ay ku bixiso sifa uu ku fashilmo dagaalku. Maxaa ku khasbay nimankan madaxda Qoorqoor iyo xildhibaanada in ay dagaalka hor istaagaan oo lacag laanba ma hayse, gobol dhan bay haystaan oo ay maamulka yihiin, lacagay cunaan, dowladda lacag siisa, maxaa ku khasbay dadkooda inuu dulli sii saarnaado oo ay dagaalka hor istaagaan?
Horta Soomaaliya waxaa dhib ka jira, Soomaaliya qof walba dantiisa ayuu fiirsadaa. Waxaa laga dhaadhiciyey in haddii la qabto Xarardheere iyo Ceelbuur iyo magaalooyin kaloo fara badan in dadkaas beelaha meesha joogo ay hadhow xoogeysan doonaan, hadhowna ay culeys ku noqon doonaan Galmudug hogaaminteeda. Nimankan dan kama laha in Galmudug la xoreeyo, wax wanaag ay u hayaan ma lahan. Waa niman calooshood u shaqaystayaal ah. Nin walba oo Soomaaliya dantiisa ayuu fiirsanayaa, hunguri ayaa hayo, wax wanaaga ay ummadda u hayaanna ma jiraan.
Marka labadaas xildhibaan iyo Qoorqoor saddexdooduba group ay ku midaysan yihiin ay samaysteen, waxayna rabaan dadka inay ku cunuqabateeyaan. Wax dan ay ka leeyihiin Soomaaliya inay xoroodana ma jiraan. Marka waxaa laga dhaadhiciyay haddii maamuladaas la qabsado iyo magaalooyinkaas Galmudug meel laga soo weeraro ama madaxda meel lagu mucaarada la helaa, base oo dadka laga mucaaradi karaa la helaa. Hadda Dhuusmareeb ayaa lagu aruursan yahay oo meel kale lama aado, nin walba meesha tagana caburin ayuu ku jiraa. Marka hadhow haddii nin walba deegaankiisa oo dabada la galo, halkaas ay wax kasoo mucaaradaa. Marka taas ayay ka baqayaan, culeys ayay ka baqayaan, in meesha laga tuurana way ka baqayaan. Raggaana waa rag dantooda keliya ka fikiraya, dan Soomaalinimo dad ka fikira ma ahan. Ilaahay meesha ha dhaafiyo ayaan dhihi karnaa, Mahadow. Marka waa arki doonaa wixii halkaas uga soo kordho.
Okay, qodobka halka haddii aan kaga baxno, waxaa kale oo jira dowladda Soomaaliya waxay shaacisay ciidamada ku sugan dalka Eritrea ee dhowr sano halkaa joogay in dhaqaalihii lagu soo celin lahaa weli lalayahay oo lagu dhegan yahay. Ma dowladda Soomaaliya dhaqaala la'aana mise ciidamada Eritrea dhaqaala u haysataa oo Eritrea ku dhegan? Dowladda Soomaaliya maxay tahay, maxay sheegtay?
Horta Mahada, waa mahadsan tahay. Ninka la yihahdo Cali Balcad oo dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa wuxuu ka hadlay dalka Etoobiya, Addis Ababa asagoo ku sugan, wuxuuna la hadlay VOA da, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay soo celiso ciidamada Soomaaliyeed ee 5000 gaaraya ee Eritrea ku sugan oo tababar ku dhamaystay. Laakiin waxaa hortaagan ay tahay caqabadii ciidamada sidii loo soo celin lahaa, xerihii loo deji lahaa in loo diyaariyo, in baabuurtii ay ciidamadaas raaci lahaayeen in loo gado oo loo diyaariyo, baabuurtii loo jaro, hub loo saaro. Marka howl badan ay u baahan yihiin. Hadda Xasan Maxamed oo kale meesha uu maadaama hub codsanayo iyo gaadiid iyo waxyaaba badan oo wadamada Carabta ka codsanayo si ay hadhow ciidamadaas u helaan hub iyo gaadiid ay ku dagaal galaan. Marka haddii 5000 Muqdisho la keeno, Shabaab lama arkayo, miriqdooda xataa lama arkayo. 5000 oo tababaran oo heer sare tababar u haysta waaye, laakiin xeryahoodii ciidamada iyo halkii ay ka dagaalami lahaayeen iyo baabuurtii iyo waxooda dhan ay u baahan yihiin. Marka soo celintooda diyaaradda xataa kireynteeda 5000 hal mar lama soo wada celin karo. Diyaaradda ugu badan 200 ama 300 oo qof ay qaada. Marka howl badan iyo qarash badan aan horyaalo dhahay, waxaan u keeni la'aana isla markii deg deg u keeni la'aanana waa midaas. Marka dhibka jiro waxay tahay ciidamada waa in qalabkoodii waxooda loo dhamaystiro yiri, mana taasna hadda diyaar uma nihin maadaama qarash aan haynin, dowladda naga caawi lahayd ayaan raadinayna.
Cabdi, warar baa waxa ay sheegahayaan dowladda Soomaaliya in aysan weli shaacinin, laakiinse warar hoose soo baxayo waxay sheegahayaan inay Eritrea ay ciidankan lacag u haysato. Marka horena dowladda Qatar ay tiri lacagta aniga bixin ilaa intaasoo milyan oo dollar ah, lacagtiina dowladda Soomaaliya ay tabar u weyday inay iska bixiso. Ciidankanna hadda loo haysto lacag dowladda Soomaaliya maysa shaacinin, way ka afgobaadsanaysaa, way ka xishoonaysaa, warar saasaa sheegahaya, laakiin ciidamadan lacag baa lagu haystaa. Wararkaa maxaa ka jira?
Horta Mahado, in wax la qaranayo way dhici kartaa oo hadda naftigeeda dhaqaale meesha ku jira, waxay leeyihin dhaqaalihii aan dib ugu soo celileen. Marka waa laga yaabaa in dowladda Eritrea ee dhaqaale ka baxay ay dooneyso oo ciidamadaasi ku tababartay. 5000 miisaaniyadeeda ma sahlano, 4 sano oo kaamil ayay ciidamadaas maqan yihiin. 4 sano 5000 noloshooda iyo maxaa la dhahaa qalabeyntooda wax walba ma sahlano, waa wax badan iyo tababaridooda iyo xeryaha lagu hayo. Laakiin in wax la qarinayo lacagta laga saacidi lahaa ay tahay midaas oo daabuladii waxaasaan ahayn waa laga yaabaa. Laakiin waxay dhaheen adiga dhaqaalihii qofka naga saacidi lahaa u baahanaa in wax la qarinayo, laakiin waa 90% waa u badan tahay. Marka waa ogaan doonaa, Mahado, taas wixii kasoo kordho. Hadda warna soo gaaran waxay sheegayaan ururka Aranjan iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir guddoomiyaheeda inay halkaas ku kulmeen. Ururka Aranjan guddoomiyaheeda Maxamuud Shida ninka la yiraahdo iyo Fahad Yaasiin inay ku kulmeen Turkiga, ayna go-aan ku gaareen in sidii looga saari lahaa Saciid Cabdullaahi Deni Puntland inuu xukumo, maadaama isqabsi fara badan ay jireen. Waxay la kaashadeen taliyihii hore NISA, kaasoo asagana mucaarad weyn ku ahaa isheeg ninka la yiraahdo Deni. Haddana wadahadal ayaa halkaas ka dhacay, waxaana lagu soo afjaray in Saciid Cabdullaahi Deni meesha laga saaro si walba looga saari karo, Fahad Yaasiin oo gacan ka geysto, Maxamuud Shido oo ah guddoomiyaha Aranjan halkaas ee Turkiga ay ku wada kulmeen. Mahado, warkaasna hadda ayuuna soo gaaray.
Kuwaasi waxaa ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.